Zambezi, webiga afraad ee ugu dheer Afrika, meelaha ugu muhiimsan Zambia. Webiga Zambezi waa webiga afraad ee ugu dheer qaaraddan Afrika, waana mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee uu leeyahay dalka Zambia. Webiga ugu dheer bariga Afrika iyo kan ugu weyn ee ku qulqula badweynta Hindiya ee ka yimaada dhulka Afrika. Biyo-mareenkiisu waxa uu daboolayaa masaafo la eg 1,390,000 kilomitir oo isku wareeg ah. Si kale haddii loo dhaho, waa in ka yar kala bar masaafo ahaan inta uu la eg yahay webiga Niil. Webigani Zambezi waxa uu maraa koonfurta qaaradda Afrika, isaga oo ugu dambeyn biyaha ku shuba badweynta Hindiya. Webigu waxa uu isku maraa lix waddan oo siyaabo kala gedisan uga faa'iidaysta biyihiisa. Webigu waxa uu kasoo burqadaa Zambia oo ah waddan aan xeeb lahayn. Waxa uu maraa bariga Angola, isaga oo sii dhaafa xuduudka waqooyi bari ee Namibia iyo xuduudka waqooyi ee Botswana. Kadibna waxa uu maraa xadka u dhexeeya Zambia iyo Zimbabwe ilaa Mozambique, halkaas oo uu ugu dambeyn ku fataho badweynta Hindiya. Ka hor inta aysan biyaha webigu ku shubmin badweynta Hindiya ayaa sida ay u dureeraan waxa ay mar kaliya u janjeersadaan xagga hoose ee dhulka ah. Sidaas darteed waxaa la tilmaamaa in uu sameeyo biyo dhaca ugu weyn xagga ballaca caalamka oo idil. Yacni Zambezi waxa uu isku noqonayaa webiga afraad ee ugu dheer webiyada Afrika iyo biyo dhaca ugu ballaaran caalamka. Halkii daqiiqo waxaa la sheegaa in uu sameeyo 500 milyan oo liitar oo biyo hoos u dhacaya ah. Biyo dhacan uu sameynayo webiga Zambezi waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah toddobada cajaa'ib dabiiciga ah ee dunidan ka jira ee lagu qoray buugaagta ay ku kaydsan yihiin waxyaabaha mucjisooyinka ah. Biyo dhaca uu sameynayo webiga Zambezi waxa uu maraa dhulka kala bara labada wadan ee kala ah Zambia iyo Zimbabwe. Bartaasi waxaa lagu magacaabaa Mosi Otunya. Lixda dowladood ee uu maro webigan ayaa siyaabooyin kala gedisan uga faa'iidaysta, inkastoo heerarkii la rabay aysan gaarsiisnayn ka faa'iidaysiga fursadaha ku jira webiga Zambezi. Marka laga soo tago in qoysas badan oo kalluumaysata ah ay ku tiirsan yihiin nolol ahaan biyaha webigaas, haddana dowladuhu waxa ay ka dhaliyaan dab koronto. Labada ilood ee ugu muhiimsan ee korontada laga dhaliyo webiga Zambezi ayaa kala ah biyo xireenka Kariba oo awood koronto siiya Zambia iyo Zimbabwe, iyo Cahora Bassa oo ku yaala waddanka Mozambique oo awood siiya dalalka kala ah Mozambique iyo South Africa. Intaasi waxaa dheer, laba saldhig koronto oo yaryar ayaa ku taydsan webiga Zambezi ee qaybta Zambia, mid ku yaala biyo dhaca Victoria iyo mid kale oo dhaca Zengamina, kaas oo u dhow meesha la yidhaahdo Kalena Hell ee degmada Ikelenge. Webigu waxa uu sameeyaa biyo dhaca lagu magacaabo Victoria, kaas oo balliciisu uu la eg yahay 1700 oo mitir dhirir ahaan, wuxuuna gaarayaa 1800 oo mitir oo ballac ah. Dalka Zambia oo webigani uu kasoo burqado waxa uu dhacaa koonfurta qaaradda Afrika, caasimadiisuna waa Lusaka. Zambia waxaa loogu magacdaray webiga Zambezi. Sanadkii 1964kii ayay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska ee dalkaasi haystay. Tirada dadku waa 19,500,000 oo qof, tirakoobkii uu sameeyey World Bank sanadkii 2021kii. Dadka aqlabiyadoodu waa Kiristaan. Waxaa jira in yar oo aan diin haysan ama aaminsan khuraafaadka. Muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa 1% wax ka yar. Luuqadda rasmiga ah waa English. Waxaa jira luuqado maxalli ah oo bulshooyinka dalkaasi ay ku hadlaan. Asal ahaan dhulka waxaa deganaa dad loo yaqaano Quwaysaan. Kadib gobolka waxaa saameyn ku yeeshay isballaarinta bulshada Bantu ee qarnigii 13aad. Kadib imaatinka sahmiyayaal reer Yurub ah qarnigii 18aad, Ingiriiska ayaa gobolka gumaystay isaga oo isticmaalaya qaab shirkado sahmiyayaal ah. Kadibna gumaystihii ayaa dhulka isku ballaariyey.
Oktoobar 24-keedii sanadkii 1964-kii, Zambiya waxa ay xor ka noqotay nidaamkii boqortooyada Ingiriiska ee dalkaasi gumaysanayay. Ra-iisul wasaare Kenneth Kaunda ayaa xilligaasi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee uu yeesho dalka Zambiya. Dalka Zambiya, webiga Zambezi waxa uu ugu jiraa liiska ilaha ugu muhiimsan ee ay ku tiirsan yihiin nolosha dad badan oo Zambiyaan ah. Magaalada Lusaka oo ah caasimadda waddanka waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo ruux, kuwaasi oo heerar kala duwan oo xagga nolosha ah ku kala jira. Waa mid ka mid a magaalooyinka sida xawliga ah u koraya marka laga hadlayo koonfurta qaaradda Afrika. Lusaka waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn waddanka cabir ahaan. Magaaladu waxa ay ku fadhisaa dhul cabirkiisu uu yahay 360 kilomitir oo isku wareeg ah. Dadka Lusaka ku nool iyo guud ahaan waddanka, marka laga soo tago ganacsatada waaweyn iyo maalqabeennada dalka, inta kale waxa ay isugu jiraan kuwo noloshooda ku dabara shaqooyin yaryar oo ay ka mid yihiin iibinta khudaarta iyo dalagyada kale ee dhulbeereedkooda kasoo go'a, qaar kalluumaysato ah oo biyaha webiga Malaay kasoo jillaabta, kuwa doomaha safarka qaada ka shaqeeya, kuwa farsamo yaqaano ah oo iskood u shaqaysta, iyo qaar kale oo ku wanaagsan dhismaha guryaha. Inkasta oo Afrika oo dhan aysan wax weyn isdhaamin oo farqiga xagga kor u kaca ee waddamada iyo bulshooyinka Afrika uu aada isugu dhow yahay, haddana Lusaka waxaa lagu ammaanaa in ay ku jirto magaalooyinka ugu wanaagsan xagga amniga iyo nabadgelyada waddamada dhaca koonfurta qaaradda Afrika, sidoo kalena ka mid ah magaalooyinka horumarka iyo koritaanka joogtada ah ku jira, mid gaabis ahba ha ahaado. Weliba sanadihii lasoo dhaafay ayay magaaladu samaysay koror xagga tirada dadka iyo dhismooyinka ah. Sidaas darteed magaalada ayaa fidaysay baaxad ahaan. Kor u kaca dakhliga qofka sanadihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid sare u kacayay, taas oo magaalada ka dhigaysay midda ugu fursadda wanaagsan magaalooyinka kale ee waddanka. Dad badan oo ay soo jiiteen fursadaha nolosha iyo shaqada ee Lusaka ka jira ayaa keentay in ay gobollada kasoo hayaamaan oo ay caasimadda soo buuxdhaafiyaan. Dowladda Zambiya waxa ay xoogga saartay in dadka magaalada ku nool ay si sahlan ku helaan adeegyada dowladeed ee asaasiga ah. Dad badan oo ajaanib ah ayaa sidoo kale ku nool magaalada, kuwaasi oo maalgashi ku samaystay caasimadda. Shaqooyinkaasi abuurmay waxa ay saacidayaan muwaadiniinta gudaha. Inkasta oo wax walba sidii la rabay aysan noqon oo heerkii loo baahnaa aan weli la gaarin, haddana Lusaka waxa ay hormuud u tahay caasimadaha qaar ka mid ah waddamada Afrika. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadanay webiga Zambezi iyo dalka Zambiya. Tan iyo muuqaalka xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah.